Hay-adda horumarinta wadooyinka Somaliland iyo guddida gacanta ku haysa wadadaasi ayaa soo kormeeray jid isku xidhi doona magaalooyinka Hargeysa, Balligubadle, oo dhowaan 15 kilomitir oo jid caddaa laga bilaabay meelihii ugu darnaa, oo haatanna ay marayso qeybtii koowaad ee gebagabo, sida ay warbixin ku siiyeen injineeriinta gacanta ku haysa wadadaasi.
Maanta waxaanu joognaa gebagabadii 14-kii kilomitir ee magaalo Dhiish iyo Gumburaha u dhexeeyey. 13 ka mid a carrakaawadii baa taalla, 1 kilomitir baa harsan. 7 kilomitir waa la kala bixiyey oo qaraacii iyo gareedhartu way u dhan tahay. Wax yar baa nagu hadhay, insha Allah intaa yarna waanu dhammaystiri doonaa. Waxaan leenahay wataa hay-addii waddooyinku, Injineer Cismaan, oo isagu fikirkan markiisii hore iskaba lahaayoo inagu dhaliyay inaynu wax qabsan karno oo tilmaanta iska lahaa, aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaa waxaan leeyahay hay-adda waddooyinku dalka aada iyo aad ayay uga muuqataa.
First layerkii ayaanu imaka dhignay, waxaanu ku xigi doonaa layer kale, kadibna waxaanu saari doonaa asphaltkii, insha Allahu tacaala. Waxaa halkan ka shaqaynaya waa qalabkii, waa rugleydii oo garaacaysa, compactionkii samaynaysa, iyo graderadii oo saa wada arkaysaan garaacaya, kala bixinaya iyaguna. Booyadihii iyo rushadiina way ku jirtaa.
Gudoomiyaha guddida dhismaha wadada Balligubadle, Sheekh Mubaarak Muuse Faarax, iyo maayirka Balligubadle oo baaqa ka qayb qaadashaha u dirayay qurba joogta iyo qolqoljoogtaba ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Mooyaane nimankaa waxaanu siinay ma jiro, waxaanu siino u qalma Ilahay bay ka heli doonaan, Ilahay subxaana wa tacaala. Marka wax wada qabad baynu wax ku qaban karnaa. Waxaanu ka sugaynaa dadweynaha iyo bulshada. Waddadii way dhaqaaqday, waa idinka arkaya sida quruxda badan ay u socoto. Waxa aanu idinka tuugaynaa, laydinka rabaa in shidaalka ka qayb qaadataan, oo carrakaawada ka qayb qaadataan, oo ruglida ka qayb qaadataan, oo kirada xiitaa ciidda lagu qodaya ka qayb qaadataan, oo aan loo kala hadhin miyi, magaalo iyo qurbaba aan loo kala hadhin. Dhaqaale ururintii toddobaadada soo socdaa la bilaabayaa. 2 kilomitir iyo in yar baa inoo hadhay. Marka iminka haddaad soo martaan waydin arki doontaane, Balligubadle waxaa lagu tegayaa si yaroo toosa.
Insha Allahu tacala, waxaan anugu aan ku diyaarnay maareye inaan wixii aan adduun hayna isla berber taagno oo ilaa Bilgodo bahashaas socoto. Waxaan ka codsanaa xukuumadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, inuu nala qabto waddada ah wixii uu qaban karo oo aanu nuga eegin.
Maareeyaha horumarinta wadooyinka Cismaan Sheekh Cabdi oo si kooban uga hadlay marxaladii kala duwanaa ay soo martay ayaa waxa uu sheegay inaanay xukuumad ahaan kala hadhi doonin gacantooda ilaa inta ay ka dhammaanayso wadadani.
Laakiin waxaa Ilaahay mahadiya inaynu dhiirigelin samaynay, inaanu mataqaanaa aynu hogaaminay, idinkuna aad aqbasheen gacmihii iswada caawiyaasheena ku cuslayn ee xoogga iyo xoolaha iyo waxaa la yidhahdaa aqoontuba dadkay ku jiraan. Maanta waxaanu dareemaynaa oon aad iyo aad uga faraxsannahay sidaad heeganka ugu tihiin iyo qaybta aad ka qaadateen dadweyne ahaan, dadweynahan kasoo jeeda gobolka Hawd iyo degaanadan. Alxamdulilah, madaxweynuhuna waa inoo diyaar, uu nagu dhiirigeliyey, iminkana wuu nagu dhiirigelinayaa. Qaybtiisana ama qaybta dowladda sareena way ka qaadanaysaa. Annaguna hay-ad ahaan diyaar baan nahay, hadiyo habeen shaqaalaha yaga iyo wax alla waxaanu muruq iyo maskaxba hayna waan isku geenaynaa biidnillahi tacaala. Ilaahayna waan baryanaa, waan la kaashananaa biidnillah. Maanta waxa weeyaan ra'yigan aan arkay ee dadkiisa uga qayb qaadanayaan, meelaha kalena waan ku apply garayn doonaa. Waxa weeye gacmado jir bay wax ku gooyaan. Dadku intay wax kale iyo hadal ka shaqaynaya, wax fiican horumarka inay u midoobaan oy maskaxdooda iyo muruqooga iyo maankooga iskugu geeyaan.
Cabdiraxmaan Samriye, wararka Horn Cable TV, degmada Gumburaha ee gobolka Hawd.